Kusoo dhawaatiin Muqdisho Fresh Fruit. Anigoo ah maamulaha Muqdisho Fresh Fruit, waxaan aan idin leeyahay mooskan inta uu soo maray maalintii laga keenay beerta ilaa iyo hadda uu miiska saaran yahay oo diyaar u yahay in la cuno. Horta kusoo dhawaada. Intaas isagoo la dejinayo, isagoo ma aragtay la dhaqaayo, isagoo miisaankii la saarayo oo la miisaamayo, isagiyo la jarjaraayo, isagiyo la nadiifinayo, isagiyo ma aragtay la fidiyey oo loo fidiyey, ma aragtay gogol loo fidiyey oo xabad xabad loo dhigdhigay oo dhagaxa laga ilaalinaa oo carada laga ilaalinaa oo la nadiifiyey. Marka la tirinaayo, wiilasha se u tirinayeen waa aragtay, caagadaa loo sameeyey lagu qaadayo oo loo qaadayo, caasigii la saarayo oo baabuurtii la geynayo, maaragtay la geynayo meelihii maqaayadihii iyo hoteeladii, kastamaradii kulli loo wada qaadayo. Intaba waa aragteen. Waxaan rajaynaynaa shaqadan hadda aan hayno inay nagu soo siyaado, in ma aragtay dad badan oo waxaan maqli jiray, maqlaayay maqlaayay, laakiin aanan weli arkin inay nala soo xiriiraan, in maaragtay barnaamijkan uu noqdo, barnaamijkan ganacsiga uu noqdo barnaamij laga faa'iido. Waxaan cuni jirnay moos qurux badan. Soomaaliya weligeed moos qurux badanaa laga cuni jiray, laakiin xilligii burburkii wixii ka dambeeyey mooska wuxuu noqoyay moos jaalle ah, moos aan quruxdiisa la rabin in hal ka badan laga cuno ama halkaba la cuni karin. Mooskan waa moos dabiici ah. Midabka jaallahana sidiisaba mooska Ilaahayaa u sameeyey oo u abuuray. Haddii geedkiisa uu ku qaangaaro, haddii nidaamkii loogu talagalay uu maro, isagaa nadiif iska noqonayo. Aniga mooskan bes waa xanaaneeyaa, waa nadiifiyaa, waa habeeyaa, waa ma aragtay waqtigiisaan siiyaa, ma karkabeeyo, xoog ma ku bislaysiiyo. Marka midabkii Ilaahay uu siiyey haddii uu ku helo jawi fiican oo qaboob oo nadiif ahne, dabcan inuu sidaas uu noqday. Mooskan, mooska jaallaha ah, aniga waxaan kasoo qaataa beeraha, waxaan ka keensadaa sayladaan ka iibsadaa, aniga waan soo iibsadaa. Hadba baabuurkii saylada yaallo ama suuqa yaallo, kii ugu dhibaatada yar ama jugta yar qabo ayaan horta soo qaataa. Kadibna anaa xanaaneeyo, waa nadiifiyaa, waa dhaqaa. Kolley sidaa ku aragteen hadda, ma aragta, asoo la dhaqaayo waa aragteen, asoo baabuurkii aniga aan ka dejinayo waad aragteen. Intaasoo horta soo maraa, alxamdulilah, waa qaboojiyaa. Sida meesha mooska kaleeto hadda magaalada annaga aan ka cunno oo yaallo loo sameynaayo, nacam, kulayl lagu haynaayo, aniga waxaan ku hayaa qabow bas. Qabowgaas markuu helo waa jawi qabow, qabowgaasaan aniga aan ku aniga waxa keliya oo hadda qudradeena Soomaaliya iska bedelay horta waa mooska. Cambaha waa sidiisii, babayga waa sidiisii, qudradda kulli, nacam, waxaan ka wadaa fruitka oo dhan wax isbedel ah oo hadda mooska mooyaane inta kaleeto waa fruitkeenii oo caadiga ahay. Marka aniga arkay marka mooska sida loo cuno, sida looga cuno Soomaaliya oo dhan, meel kasta sida looga cuno markaan arkay, fekerkan waxaa isiiyey dabcan wiil walaalkay ah ayaa arrintan igula taliyey, oo isagana weligiis ka shaqeyn jiray mooska oo professional ku ah. Isagaasaa aniga marka iga saaciiday inaan horta aan heerkan keeno mooska. Haddana waxaan rajeynaa sidaan iyo si kasii badan in Soomaaliya oo dhan, hadda Muqdisho maapkeena waa arkaysaan. Annaga inta targetkeena Muqdisho oo yahay maapkeena waa kolley waa idin tusaayaan. Aan rabnaa inaan wada geyno meel kasta oo Xamar ka mid ah. Kadib Soomaaliya iyadaaba iska wada tegaysaba oo maaragtay haddii wadooyinka iska wada furmaan oo maaragtay adiga Soomaaliya meel kasta wuu tagi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.